Suuqa ugu mashquulka badan magaalada Gaarisa ee lagu magacaabo Suuq Mugdi ayaa gubtay subaxnimadii Isniinta 30-kii Juun 2025-ka. Dab xoog leh ayaa baabi'iyey boqolaal meheradood ama dukaaman. Dabku waxa uu ka kacay meelaha cuntada lagu iibiyo abbaare 6-dii subaxnimo. Suuqu wuxuu ahaa mid cariiri ah, taasoo fududeysay inuu dabka si degdeg ah u faafo. In ka badan 300 oo bakhaar ayaa gubatay. Alaab qiimo sare leh ama alaabo qaali ah ayaa meesha ku burburtay. Ganacsatada qaar ayaa ku waayay kumanaan kun oo dollar. Ciidanka dabdemiska ayaa yimaadeen goor dambe. Dadka deegaanka ayaa isku dayayay inay demiyaan dabka ayagoo isticmaalayeen baaldiyaal iyo biyo yaryar. "Wax walbo waan ku waayay," ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada. Waa markii lixaad ee suuqa uu qabsado dab tan iyo 2014-ka. Wasiir Aadan Ducaale ayaa ballan qaaday in dowladda ay gacan ka geysan doonto dib u dhiska suuqa. Sidoo kale waxa uu sheegay baaritaan buuxo in uu ku sameyn doono sababta dabka uu ku yimaaday iyo waxyaabaha kiciyey. Inkastoo war xaqiiqa aan la haynin, laakiin dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dabkan loo kiciyey si ula kac ah. Waxaa la ogaaday in suuqa uusan lahayn nidaam badbaado, mana jirin waddooyin degdeg ah oo ay dabdemiska ku soo geli karaan haddii uu si lama filaan ah oo dab meeshaas uu ka qarxo. Dadku waxa ay codsadeen suuq casri ah oo ammaanna ah. Dabkan waxa uu sababay khasaare aan la qiyaasi karin, waxaana u rajaynaynaa ganacsatada in dib loo garab istaago. Fadlan hadduu muuqaalkani ku soo gaaro oo aad iga daawanayso Facebookgayga, fadlan follow page-kan si aad u ogaato dhacdooyinka caalamka. Haddii aad iga daawanaysana YouTube-ka, fadlan subscribe isii si ay anigana dhiirigelin iigu noqoto.